Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa booqasho ku tegay deegaanka Cabdalla Biroole, Kismaayo u jira ilaa 60 kilomitir. Warkaan waxaa inoo ambaqaadaya waryaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan oo ku labisan dharka dagaalka ee loo yaqaana tuutaha ayaa saakaale saydii hore booqasho lama filaana ku tagay deegaanka Cabdilla Biroole oo 60 kilomitir kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose dhanka qoraxodhaca, halkaas oo fadhiisin ay ku leeyihiin cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland ee Daraawiishta iyo kuwa Midowda Afrika AMISOM. Madaxweynaha Jubbaland oo salaan ka qaatay boqolaal askari oo ku sugan halkaasi ayaa khudbad ka horjeediyey ciidanka, isagoona u sheegay in howlgal ay samayn doonaan wixii haatan ka dambeeya.
Inaan hadda difaac badan ku jiro oo la joogo oo la fadhiyo, inta weerarka inaga soo gaadhaysaa yaa ka yaraanaysa inta difaaca inaga soo gaadhaysa. Taa macnaheedu wuxuu noqonayaa waxaan rabnaa inaan u diyaargarowno inaan dhaqdhaqaaq samayno, deegaanadeenna aan isu furo, dadkeennu ay helaan si xorriyada oo madax bannaan inay meeshay rabaanna u socdaan, deegaankay rabaanna ay tagaan haddii Ilaahayna. Taasoo macnaheedu uu yahay howlgalkan inuu noqonayo howlgal dhab ah oo aan bilaabayno, oo in badanba waxaan ka hadalnay howlgal, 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 laakiin maanta aan ku talagelayno inaan isku tashanno, sababtoo Soomaalidu waxay tiraa cidna uma maqna, ceello uma badno. Innaga iyo ciidanka idinla degan iyo kuwa walaalaheen AMISOMta inala shaqaynaya dagaalka inagula jira, inaan howlgal aan leenahay aan ku talagalna haddii Ilaahay idhaah.
Madaxweynaha Jubbaland oo sii wata hadalkiisa ayaa tilmaamay in dhowr jeer oo kala duwan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada Midowga Afrika AMISOM ay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xoreynta deegaanada Jubbaland ee ay gacanta ku haysa Al-Shabaab, balse wuxuu tilmaamay haatan in la taagan yahay markii ciidamada Jubbaland ay isku tashan lahaayeen, keligoodna ay samayn lahaayeen howlgalka.
Waxaan in badan isku taxallujinayno sugaynay in bal dowladda federaalka iyo AMISOM iyo international community iyo war dagaalkan sii afdheeraaday ee sii daba dheeraaday ee jiitamayay intaa in la eg inuuna nagu gaadhin aan howlgal samayno. 4 sanaa waxaan ku jiraa waxaa la yidhaha Jubba Corridor iyo Jubbada Dhexe sida loo xoreynayo iyo deegaanada la qabanayo. Socodkiina wuxuu noqday mid aan sal iyo raatoona lahayn, kalaam hadal la sheegayaa u batay. Laakiin waxaan rajaynayaa insha Allahu inaan ciddana raacaysa way naga daba iman doontaa haddii Ilaahay ciddana raacaysaay iyadaa inaga daba iman doonta. Waa deegaankeennii soo maa? Waa dalkeennii soo maa? Cid kalean wax ka sugaynaa? War cid kalean sugaynaa?
Madaxweynaha Jubbaland ayaa inta ugu sugnaa deegaanka Cabdilla Biroole wuxuu la kulmay qaybaha bulshada rayidka ee deegaanka Cabdilla Biroole, isagoona gobo fagaara kula shaaheeyey. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.